Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxa aynu ku baran doonaa sharciga Google AdSense ama sharciga yacni website-ka looga baahan yahay inuu ku dhaqmo marka uu dalbanayo Google AdSense. Dabcan sidaa arkaysaan, website-kan aadka aadka quruxda badan ayaynu horay u samaysanay ama muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay ku samaysanay. Innagoo markaa website-keena u samaysanay dabcan yacni website-keena waxaan u samaysanaynaa domain hosting, weliba sida loo iibsanayo muuqaalkaasi dhexdiisa aad ku arki doontaa. Sidoo kale website-keena waxaan u samaysanay logo. Sidoo kale waxaaynu u samaysanaynaa menu wax loo yaqaano. Dabcan menuga haddii aynu isla soo eegno, waxaynu u sameynaynaa home, yacni qeybo kaloo fara badan aynu ku baran doonaa. Okay, sidoo kale waxa aad baran doontaa oo adiga oo yacni aadan waxba ka oqonso markaa website loo sameeyo aad baran doontaa qeybahan oo dhan aan ka marnayn sida markaa post loo soo geliyo. Okay, sidoo kale waxaad baran doontaa qeybtan hoose ee markaa yacni sida qeybtan loo sameeyo. Sidoo kale waxaad ku baranaysaa muuqaalkaas, yacni muuqaalkaas waxaad ku baranaysaa yacni qeybtan hoose sida loo sameeyo. Qeybtan iyadoo ay ka kooban tahay home iyo about, contact sida loo sameeyo, oo tusaale ahaan qofku markuu website-kaaga tusaale ahaan contact soo ugu dhufto, dabcan uu markaa yacni form buu buuxin doono si toosa markaa yacni mataqaanaa Gmailka aad qofka la xiriiri doonto oo arki doonto, u jawaabi doonto. Okay, sidoo kale saaxiib yaal, website-keena si qurux badan ayaynu samaysanay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey. Haddaba ardayow, haddii aadan la socon muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey, aan kusoo tuso videoga ama muuqaalkii aan ku baranay. Dabcan waxa uu yaalaa YouTube channelkeena. Haddii aan kusoo tuso wax yar kadibna waxaa ii soo baxay channelkeena, inoo soo baxay channelkeena ama YouTube channelkeena sa arkaysaan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay ardayow, fadlan channelka subscribe saar, calaamadan furo insha Allah. Okay, sa arkaysaan qeybtan waa qeybtii markaa yacni saacad bay soconaysaa qeybtan. Waxaadna ku samaysan doontaa website-ka aynu soo aragnay. Dabcan maxaad ku samaysan doontaa? Website-kan aadka aad qurux badan ku samaysan doontaa adigoo markaa yacni gacantaada ku samaysan doona oo cidna aynu ku samaynayn dabcan. Okay, haddii aynu kusoo laabanno, sidoo kale haddii aad doonayso ama yacni muuqaalkan waxa uu leeyahay playlist ayuu leeyahay, yani playlist ayuu leeyahay. Dabcan playlistigiisa waa kana, dabcan playlistigiisa waa kana. Okay, sida markaa website loo sameeyo dabcan muuqaalkan ayaa ku jira. Qaybtan ayaa daawanaysaa isagoo yacni laba qayb aan kasoo kala dhigano, 30 30 daqiiqa kasoo dhigana waa kan, isagoo hal saac oo dheer oo soconayana waa kan. Sidoo kale waxaan u sameeyey daqiiqada ayaan u sameeyey. Sidoo kale waxaan leenahay Telegram channel. Telegram channelkeena waxa uu yaalaa qaybta commentiga ayuu yaalaa. Dabcan yani qaybta commentiga ayuu yaalaa, halkan aad ku dhufanaysaa. Dabcan sidaas ayaad soo gelaysaa. Telegram channelkeena waa kan halkan, haddii aad rabto waad inagala soo xiriiraysaa. Telegram channelkeena waa kan. Dabcan arday badan ayaa ku jirto, markaa aqoon kala duwan inuu kala faa'iidaysano. Okay, Telegram channelkeena sidaas usoo gelaysaa. Dabcan linkigaas aad ku dhufanaysaa, si toos ayuu ku geyn doonaa Telegram channelkeena. Okay, saa arkaysa saaxiib, waa kana ardaydaas faraha badan ayaadna kamid noqon doontaa insha Allah in wax kala faa'iidaysano. Okay, bal haddaynu dib ugu laabano marka yani haddaynu isla soo aragnay yani sida markaa yani aad website yani aad ku samaysanayso dabcan. Okay saaxiib yaal, sida arkaysaan dib ayaan ugu soo laabanay website-kii. Dabcan waan isla soo aragnay markaa yani sida aad u samaysan lahayd website aad iyo aad u qurux badan sidoo kan oo kale. Muuqaaladaas aad daawanaysaa, kadibna waad samaysan doontaa insha Allah. Sidoo kale inta badan waxaa jirta dhalinyaro aan haysan markii domainka iyo hostingka iibsanayaan Visa Mastercard. Insha Allah waan u fududayn doonaa, way la soo xiriiri doonaan. WhatsAppka iyaga waxa uu yaalaa qaybta commentiga ama Telegramka, markay soo galaan igala soo xiriiri doonaan insha Allah. Okay, hadda haddaynu bilowno sharciga Google AdSense. Sharciga Google AdSense waxa weeyaan dabcan inaad halkan u samayso wax loo yaqaano privacy policy, disclaimer iyo terms and condition. Haddaba muuqaalkan aynu samayn doonaa. Okay saaxiib saa arkaysaan, yani markaynu rabno inaad saa samayso, waxa aad tegaysaa bloggerkaaga. Okay, bloggerkaaga markaad tagto kadib halkan, yani halkan ayaad tegaysaa. Okay, halkan markaad tagto kadib waxaad ka dooranaysaa halkan ayaad dooranaysaa, halkan pages ayaad dooranaysaa. Okay, page ayaan ku dhufanaynaa dabcan. Okay, saa arkaysaan saaxiib yaal, hadda waxaa inoogu jira qaybtan hoose, waxaa inoogu jira contact iyo about. Aynu isla soo eegno maxaa inoogu jira contact iyo about. Saa arkaysaan waxaa inoogu jira contact iyo about. Okay, balse waxaan u samaysan doonaa yacni terms and condition, privacy policy iyo disclaimer. Haddaba haddii aan kusoo tuso xayeysiinta yacni website-kaaga markii lagu soo aqbala kasoo muuqan doonto qaabkay u eg tahay, waa xayeysiin noocan oo kale ah. Dabcan xayeysiinta halkan ama qof walba oo kale galay wax ku helaysaa 10 centi, $1, 0.5, 50 centi iyo wixii ka badan, iyadoo ay ku xiran tahay locationka markaa ama CPM ka wax loo yaqaano, yani CPC clickta aad ku heli doonto, yani wadanka lagaa soo boqonayo ama yani shirkadda waxay xayeysiinayso waxa ay mataqaanaa ku saabsan tahay. Okay, saa arkayso website-kaaga meel walba oo kamid ah waxaad kasoo saari doontaa xayeysiin. Saa arkayso website-kan arkayso waxa uu kamid yahay website-yada aan sameeyey dabcan. Okay, meel walba oo website-kaaga kamid ah waxa aad kasoo fulin kartaa xayeysiin dabcan. Saa arkayso halkan xayeysiin waxay isla arkeen, yani waad gaari doontaa insha Allah haddii leedno qaybtaas. Okay, haddana haddii aynu bilowno markaa yani sida markaa loo sameeyo waxa loo yaqaano privacy policy, terms and condition. Okay saaxiib yaal, saa arkaysaan halkan waxaan gelinaynaa privacy policy. Privacy Policy ayaan gelinaynaa. Dabcan privacy policy generator ayaan u sameynaa privacy policy. Okay, saa arkaysa waxaa kusoo baxaysa calaamadan privacy policy generator, waynu ku dhufanaynaa dabcan privacy policy. Okay, kanaan ku dhufanaysaa. Okay, privacy policy generator saa arkayso, yani waad ku dhufatay. Okay, halka hoose aad soo baxaysaa privacy policy generator info ayaa raadinaysaa website-kii ku qoran tahay. Wow, waa kana website-kii, waa kan, waa kan. Dabcan waan helnay, waa kan privacy policy generator info. Okay, waa ka ku dhufanaynaa dabcan. Okay, halkan waxaad buuxinaysaa website-kaaga, yani ayaad buuxinaysaa website-kaaga ayaad buuxinaysaa. Halkan website-kaaga magaciisa iskaga qor, your company name, website-kaaga magaciisa iskaga qor. Halkanna waxaa ku qortaa website-kaaga URL-kiisa, website-kaaga URL-kiisa, yani URL-kan soo copy garayso, website-kaaga soo copy garayso. Dabcan website-kii baa joogaa dabcan saarkayso. Okay, kusoo laabo halkan, website-kaaga URL-kiisa geli, website-kaaga URL-kiisa. Halkan waxaa gelisaa yani website-kaaga magaciisa, website-kaaga magaciisa gelinaysa halkan. Okay, saa arkayso maxaan sameynay? Website-kayga magaciisaan geliyey, yani your company website-kayga magaciisaan ka dhigay, halkan website-kayga name-kiisa, halkanna URL-kiisa. Kadibna maxaan dhahayaa? Next ayaan dhahayaa saaxiib yaal, next ayaan dhahayaa. Okay, intaa markaa sameeyo kadib waxaan dhahayaa you yani ma isticmaalaysaa cookies? Yes. Yani ma isticmaalaysaa yani inaa xayeysiinta kasoo muujiso Google Ads? Yes. Sidoo kale company saddexaad ma jira? Maya ayaan dhahaynaa. Kadibna next ayaan dhahaynaa. Okay saaxiib yaal, halkan Afghanistan wadanka AdSense aad ku xareysan doonto ayaa ka dhigaysaa. Tusaalehaan waxaan ka dhigayaa South Africa. Okay, South Africa ka dhigayaa dabcan. Halkan siinaysaa yani adiga wadanka aad AdSense aad ku xareysanayso gasho, yani maaha inaad halkan aad ka dhigayso yani South Africa mar walba. Wadanka aad AdSense-ga address aad ku xareysan doonto ayaad ka dhigaysaa. Waxaan rajeynaya fahantay qaybta. Halkan waxaad gashanaysaa yani Gmailkaaga aad gashanaysaa, Gmailkaaga ayaad gashanaysaa, Gmailkaaga yani website-ka uu kugu samaysay ayaad gashanaysaa. Okay, halkan Gmailkii waan geliyay, kadibna generate my privacy ayaa dhehaysaa. Okay, qaybtan hoose ayaad soo copy garaysanaysaa, yani halkan inaad copy dhahaysa maaha, halkan ayaa copy ku dhahaysaa. Okay, saa arkaysa copy ayaan dhahay, kadibna waxaad ku laabanaysaa bloggerkaagii. Okay saaxiib yaal, bloggerkii marka ku laabato halkan ayaad tegaysaa. Waxaa igu jira hadda contact iyo about. Okay, waxaad samaynaysaa page baan joogaa, kadibna new page ayaa dhahaysaa. Okay saaxiib yaal, saa arkaysaan, kadibna waxaan tegayaa qalinkan ayaan tegayaa, qalinkan ayaan tegayaa. Qalinka markaad tagto HTML view ayaa ka dhigaysaa, waxaana ayaad iska dhigaysaa dabcan, waa iska dhigaysaa. Kadibna waxaad ku paste garanaysaa postiga aad wadatay ayaad ku paste garanaysaa, postiga aad wadatay ayaad ku paste garanaysaa, paste ayaad dhahaysaa. Okay, saa arkaysaa saaxiib yaal, wuu ku paste gareeyey. Kadibna waxaad tegaysaa halkan ayaad ku laabanaysaa, kadibna waxaad ka dhigaysaa compose ayaad ka dhigaysaa. Okay saaxiib yaal, saa arkaysaan privacy policy waan sameeyey. Intaan ayaa soo copy garaysanaysaa, intaan copy baa dhahanaysaa. Halkan titleka ayaad ka dhiganaysaa, titleka magaciisa, titleka magaciisa ayaad ka dhiganaysaa. Qaybtan hoosena, qaybtan hoose linkiyadan buluuga ah linki baa ku jira, waad iska saaraysaa, cross aad dhahaysaa, calaamadan ayaad taabanaysaa. Okay, haddana waxaad ka raadanaysaa linki kaloo buluuga, linki kaloo buluuga. Wow, linkigana waa kanaa dabcan, waa ku dhufanaysaa, kadibna calaamadan ayaad taabanaysaa, calaamadaas crossta. Kadibna saaxiib yaal waa save garanaysaa, save ayaa dhahaysaa halkaas, kadibna confirm ayaa dhahaysaa. Okay saaxiib yaal, hadda waxa aynu samaysanay privacy policy. Okay, hadda maxaynu samaysan doonaa? Haddana mar kale waxaynu samaysan doonaa terms and condition. Terms and condition halkan ayaa tegaysaa, Googlaha waxaa ku qoraysaa terms and condition, terms and condition generator, terms and condition generator waatan soo baxday. Okay, saa arkayso waatan. Okay, hoos ayaad u baxaysaa, termsandconditiongenerator.com, website-kan oo kale waa isticmaali kartaa, termsandconditiongenerator.com. Okay, halkan yani markan yani magacyada isaga ku gelgelinaya si automatic ayuu ku gelinaya. Tusaalaan halkan magacaaga waa gashanaysaa, magacaagii waa gashanaysaa, Daaflaawe. Halkan waxaa gashanaysaa magacaagii, Daaflaawe. Okay, halkan waxaa gashanaysaa website-kaaga URL-kiisa, next baa dhahaysaa markaa. Okay, halkan waxaa gashanaysaa wadanka South Africa, yani wadanka markaa yani maaha inaa ani copy garaysaan wadanka yani AdSense aad ku xareysan doonto, maadaama sharcigiisa aad buuxinayso, wadanka AdSense aad ku xareysan doonto ayaad gashanaysaa. Okay, halkaa waa geliyey. Halkan waxaa gashanayaa emailkii, emailkii waan geliyey dabcan. Kadibna waxaan dhihi doonaa generate my terms and condition. Okay, linkigan ayaa soo copy garaysanaya, copy ayaan dhahayaa, kadibna blogger ayaa kusoo laabanaya. Okay, hadda privacy policy ayaan kusoo darsay, saddexdaan tegaya, kadibna page waan joogaa, new page ayaan dhahayaa. Okay saaxiib yaal, qalinkan ayaa tegayaa, kadibna HTML view ayaan ka dhigayaa. Okay, kuwan yani waa iska hilaad garanaya, yani waa iska dhilidinaya, waa kaasa yani. Okay, yani halkan ayaa tegaysaa, kadibna waxaa ka dhiganaysaa compose view ayaa ka dhiganaysaa. Saa arkaysaa saaxiib yaal, terms and condition ayaan sameynay. Waxaan raadinaynaa linka bluega, kan oo kale waa iska cunaysaa, yani waxaad taabanaysaa halkan, kadibna halkan ayaa taabanaysaa halkan.
Okay, mid kale raadanaysaa, mid kale, mid kale kuma jiro dabcan. Terms and condition generator intana soo copy garaysanaysaa, title ayaad ka dhiganaysaa, title ayaad ka dhiganaysaa. Okay, intaa markaas, saaxiibayaal, halkan ayaad ku save garanaysaa. Save ayaad dhahaysaa, kadibna confirm ayaad dhahaysaa. Good. Hadda maxaa noo haray? Disclaimer. Disclaimer ayaa noo hartay, saaxiibayaal. Halkan waxaa ku qoraysaa disclaimer generator. Diski markaa qortay waa tanaawada disclaimer generator. Okay saaxiibayaal, intaa markaa samayso, saa arkaysaan disclaimer generator net, disclaimer generator net waa kan, waa ku dhufanaysaa. Okay, yani pageski ayaan dhameynaynaa. Halkan yani magacaaga gashanaysaa, magaca website-kaaga. Okay, halkan yani website-kaaga magaciisa. Okay, halkan website-kaaga URL-kiisa, kadibna next aad dhahaysaa. Halkan waxaad gashanaysaa wadanka, wadankaad gashanaysaa, wadanka yani wadanka AdSense aad ku xariisan doonto ayaad gashanaysaa, saaxiibaya, gashanaysaa. Okay, halkan waxaad gashanaysaa emailka, emailkaaga gashanaysaa, kadibna generate baa dhahaysaa my disclaimer. Okay, kadib saaxiibayaal, halkan ayaad copy soo dhahanaysaa, Bloggerkaaga ayaad dib usoo laabanaysaa. Maxaa inoo samaysan hadda? Privacy policy, terms and condition. Okay, waxaan kusoo dari doonaa disclaimer. Saddexdan tagay tegaynaa, kadibna saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa halkan ay ku qoran tahay page aad doonaysaa, kadibna new page aad dhahaysaa. Okay, qalinkan ayaad tegaysaa, saaxiibayaal, kadibna HTML view aad ka dhigaysaa. Intaan waa iska tiraysaa dabcan, kadibna waad ku paste garanaysaa, waa iska tiraysaa intaas. Marka intii aad wadato aad ku paste garanaysaa. Halkan ayaad tegaysaa, qalinkii ayaad dib ugu celinaysaa, qalinkii ayaad dib ugu celinaysaa. Okay, intaan saaxiibayaal linkigan waa iska saaraysaa, linkigan waa iska cross garanaysaa, calaamadan ayaad taabanaysaa. Intaa markaa samayso, hoos baa eegaysaa, linkiga ku jiraa may. Intan ayaad soo copy garaysaa, disclaimer taas keliya ayaad copy soo dhahanaysaa, titlekaaga ayaad bixinaysaa. Intaa markaa samayso, waad save garanaysaa. Halkan ayaa save taabanaysaa, kadibna confirm ayaad dhahaysaa. Okay saaxiibayaal, hadda waxaynu samayn doonaa halkan ayaynu tegaynaa, halkan ayaynu tegaynaa, kadibna waxaynu tegaynaa layout, layout ay tegaynaa. Okay, layout markaanu tagno kadib, waxaan tegaynaa qeybtan ugu hooseysa oo loo yaqaano footer, menu footer. Qeybtan halkan ayaan furanaynaa. Halkaa markaynu furanno, waxaa noogu jira yani waxaa noogu jira home, about iyo contact. Waxaanu samayn doonaa hadda, waxaynu soo qaadan doonaa privacy policy, inagoo markaa tegi doonaa pageska. Pageska ayaynu tegaynaa, privacy policy ayaan halkan ayaan taabanaynaa, calaamadan ayaan taabanaynaa, kadibna view ayaan dhahaynaa, view ayaan dhahaynaa. Okay, saa arkaysaan saaxiib yaal, sidaan inoo soo baxday. Linkigan ayaan soo qaadanaynaa, linkigan ayaan copy soo dhahanaynaa, back back ayaan dhahaynaa, kadib waxaan tegaynaa halkan. Okay, layoutka ayaynu tegaynaa. Hal mid haddaa fahanto dabcan inta kalena waa samayn kartaa. Hoos aynu tegaynaa, menu footerka halkan aynu tegaynaa, kadibna add new item ayaan dhahaynaa. Intaas saaxiib yaal markaa samayso, halkan site URL ku qoran tahay linkiga waa ku paste garanaysaa. Halkan maxaynu ku qori doonaa? Privacy. Maxaan ku qori doonaa? Privacy policy ayaan ku qorinaa, privacy policy. Okay, intaa markaa samayso saaxiibayaal, waa aynu save garayn doonaa. Save, kadibna save kale ayaan dhihi doonaa. Okay, hadda haddaynu websitekeena booqanno, dabcan websitekeena awal sidaan ayuu ahaa, yani ma lahayn wax loo yaqaano privacy policy. Hadda haddaynu booqanno yani websitekeena, waxaynu kusoo darnay privacy policy. Sida arkayso, privacy policy ayaynu kusoo darnay. Okay, haddana waxaynu dhamaystiri doonaa terms and condition iyo disclaimer.
Saaxiibayaal, hadda websitekeena waxaynu samaysan doonaa wax loo yaqaano terms and condition. Haddaba si aad u samaysato, waxaad tegaysaa pages, kadibna markaa pages tagto, waxaad tegaysaa saddexdan tick ayaad tegaysaa, terms and condition ayaa joognaa, kadibna view ayaa dhahaysaa. Okay, linkigan ayaad soo copy garaysanaysaa, linkigan copy ayaad soo dhahanaysaa saaxiibayaal, kadibna waad back ayaa dhahaysaa, saddexdan tick ayaad tegaysaa, layoutka ayaad tegaysaa. Okay, intaa markaad samayso, layoutka tagto, dabcan waxaan joognaa menu footer, saddexdan tick ayaad furaysaa. Okay saaxiibayaal, saa arkayso, yacni halkan waxaad samaynaysaa add new item ayaad dhahaysaa. Add new itemka yani magac ayaad u baxsanaysaa, terms and condition dabcan hadda kusoo tuso, yani add new item ayaan ka dabcan kasoo qaad, terms and condition ayaan u bixinaynaa, terms and condition halkan, terms and condition halkaana linkiga aad ku paste garanaysaa, linkigan aad paste ku dhahaysaa, kadibna waad save garanaysaa. Okay, waxaan rajeynaa fahanteen, kadibna save ayaa dhahaysaa. Disclaimerna sidaas ayaad u samaysan doontaa. Okay saaxiibayaal, optionkii u dambeeyay ayaynu samaysan doonaa, inagoo markaa websitekeena kasoo muujin doona qeybta ugu hooseysa, waana optionka yacni sharciga websitekeena aynu ku dhammaystiri doono, waxaana loo yaqaanaa disclaimer. Qaybahan kale waynu soo samaysanay, privacy policy iyo terms and condition. Okay, disclaimerna sidii si lamid ayaa samaynaysaa, saddexdan tick ayaa tegaysaa, kadibna view ayaa dhahaysaa, view blog ayaa dhahaysaa, yani view ayaa dhahaysaa.
Linkigan ayaad soo copy garaysan doontaa. Okay, kadibna halkan ayaad ku dhufanaysaa. Okay, markaa sidaa usoo copy garaysato, saaxiibayaal, waxay imaanaysaa layoutka, kadibna waxaad imaanaysaa qeybtan layoutka imaanaysaa. Okay, intaa markaa samayso, optionkan ugu hooseeya ee waxaad tegaysaa menu footer widget ayaad tegaysaa, optionkan ayaad furisaa. Okay, intaa markaa samayso, haddaan mobilka desktop site ka dhigto, dabcan yani desktop site haddaan ka dhigto. Okay, optionkan ugu hooseeya ayaad tegaysaa, optionkan yani menu footer ayaad tegaysaa. Kadibna halkan waxaa noogu jiray horay mataqaanaa yani privacy policy, yani inta kasoo muuqanaysa noogu jirtay privacy policy, terms and condition. Maxaa u dambeeya hadda samaysan doonaa? Disclaimer. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Okay, halkan ayaan waxaan ku paste garaysan doonaa website-keena, yani disclaimerkii aan soo linkii soo qaadanay. Halkanna waxaan ugu magac dari doonaa disclaimer, disclaimer ayaan u magac dari doonaa. Saa arkayso, disclaimer ayaan ku qornay. Kadibna waad save garan doontaa, waad save garanaysaa, save ayaa dhahaysaa. Okay, sidaas saaxiibayaal waxaanu ku samaysanay website-keena, yani sharcigiisi ayaanu dhamaysanay. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar. Sidoo kale waxaa inoo socdo koorsooyin aad iyo aad u fara badan iyo qaybo kalo badan aan teknolojiyadda kaga hadli doono. Bal haddii aynu markaa website-keena soo eegno, inagoo markaa yacni tegayna markii hore sida uu ahaa, dabcan markii hore sida uu ahaa, yacni privacy policy oo keliya ayaan u sameynay. Okay, bal hadda haddaynu refresh garayno website-keena, isla soo aragno. Website-kan hadda waxaan u sameynay privacy policy, terms and condition iyo disclaimer. Website-kan hadda waxa uu diyaar u yahay inuu Google AdSense xareysto. Sidoo kale ardayo, adnaa waxaad ka baran kartaa yani muuqaalada YouTube channelkan aan soo dhigay, kaasoo ahaa course website dhamaystiran sababta loo sameeyo. Aad ku samaysan doonto website-kan quruxda badan aad arkayso dhammaystiran. Sidoo kale asxaabta, fadlan muuqaalkan like saara insha Allah.